أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. Ilaaha mahadla subxaana wa tacaala, nabadgelyo iyo naxariis iyo naruurana ha ahaato dusha suubanihii Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Towfiiqda Allahna waafajiyo, umuuraha naga Allah noo sahlo, inta naga mid ahoo dhibaataysan dhibka Allah ka dulqaado, tubta toosanna Allah nagu hagaajiyo. Xadiid baa jira Nebiga sala Allahu alay wasalam uu leeyahay, Ilaahay markii uu abuuray ilmogalaanka, meesha ilmuhu galaan oo kulliga annagaan ka soo wada baxnay, ilmogalaanku waxa uu la hadlay Ilaahay. Markaasuu ku yidhi, Ilaahayow, ballan iga qaad qofkii i gooyana inaad gooyso, qofkii i xariiriyana inaad xariiriso. Markaasuu Ilaahay jalla jalaaluhu ku yidhi, waxaa iga ballan ah oo muqadas igu ah qofku gooyana inaan gooyo, kii ku xariiriyana inaan xariiriyo. Sidaad iigu dhowdahayna waxaad ka arki kartaa magacyadayda waxaa ka mid ah Alraxmaan iyo Alraxiim, adigana waxaan kuu bixiyey Raxam. Raxam, ilmogalaanka hooyada waxaa la yidhahdaa Raxam. Walaalayaal, waxaan xadiidkaas u soo qaatay li'anna qof waliba meeshan jooga, gabar iyo wiil, hooyo iyo aabbe, adeer, caroole iyo caamo, waxa uu ku abtirsadaa isir ahaan uu ka soo jeedaa hal beel oo la yidhahdo beesha Soomaaliyeed. Dad rixan aan wadanna, waxaanu wadanahay dad rixan ah, dad isku dhiig ah, dad isku dheecaan ah, dad isku dhalasho ah, abtirsi wada wadaaga, hal beel ka soo wada jeeda. Marka aanu mar walba nin waliba ha ogaado dhibka ku soo gaara aniga ama ijeclow ama ha jeclaan, anna waa isoo gaare. Xumaanta muwaatinka Soomaalinimo ku abtirsada dacallada adduunka meesha uu ka joogaba ha joogay oo London ku sameeyo, iyo miduu Maraykan oon deganahay ku sameeyo, iyo miduu Muqdisho iyo Boosaaso ku sameeyaay, anaa la ii soo nisbayn, li'anna anaa rixun kula ahoo kula wadaag dhigi dheecan. Wanaagga aan sameeyana adaa lagu soo nisbayn, li'anna kala tegi mayno. Waxaan kusoo gebagabayn, waa dhoweyd anoo safar oo diyaarad saaran, insha Allah waan ku xiray, ayaa diyaaradda meel dambaan fadhiya, musqusha waxaa u soo yara kacay wiil yar aan ku tilmaamay dhowr iyo 20 jir hadduu u bato. Nin odaya ag fadhiya, ninkii odaya wiilkuu labisnaa oo askarta Maraykanku ka mid ahaa. Odayg baa inta istaagay, salaan la istaagay, oday 60 jira, aabbahay la eg. Markuu wiilkii musqusha galay, isagana salaan buu u bixiyey, cabbaar baa la kala joogay. Markuu fariisan odayga waxaan ku idhi, maxaa dhaca? Markaasuu yidhi, waxaan ku jira dagaalkii Vietnam. Waagii aan ciidamada ka ruqsaystayna darajadeedu waxay ahayd mid ka hoosaysa wiilka yaraayo hadda meesha maraayay. Marka maadaama uu iga darajo sarreeyo, walow ciidamada aanan hadda ku jirin, rixan gooniyaa naga dhexeeya, qadarin gooniyanu iga mudan yahay. Marka insha Allahu tacaalaa gabadha Soomaalida ah oo caawa miyiga silkiisa xoolaha ku raacaysa, iyo ninka soo labiso taaga quruxda badan qabo halkan fadhiya, iyo hooyada caawa dhalaysa, iyo wiilka berrita jaamacad imtixaan u leh, iyo ninka berri shaqo usii kallihi, iyo beeralayda Jamaame iyo Jilib ninka jooga iyo gabadha joogtaaba, Allah umuurahooda Allah saalo, towfiiqda Allahna waafajiyo, kuwii isjecel Allah inaga dhigo, kuwii wax isu quurana. Noloshu ixtiraam ayay ku salaysan tahay, waxaan isu quurno, aan is ixtiraamno, Ilaahayna khayrkuna waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed.
Mudane Shariif Aadan Sheekh Xasan, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdiweli Maxamed Gaas, wasiirada dowladda ku-meel gaarka, madaxda madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, wasiirada dowlad goboleedyada, culamaa udiinka, hooyooyinka, dhallinyarada, meediyaha, dhammaan Wembley, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharafiyaa caawa inaan guddoomiyo oon guddoon u noqdo jaaliyadda UK oo isku xilqaantay muddo ka badan 2 bilood maalinkay maqleen in madaxda Soomaaliya ay dowladda Ingiriiska ay sheegeen inay ku martiqaadi doonaan magaalada London. Maalinkaas ilaa iyo maalinka maanta looma kala fadhiisan, mudanayaal, inaan idin soo dhoweyno. Waxaannu idin leenahay soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celiyo oo noo suurtageliyay inaan inta iskugu nimaadno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan jaalidda UK, gaar ahaan gabdhaha London ee halkaas fadhiya qurquruxda badan. Ma suurto gashteen lilaahi tacaalaa haddii aydaan u istaagi lahayn guud ahaan. Ha qaataana gabdhahaas guusha, hormood ha u noqdaano, laakiin waa wada qabana hawshaan. Haddaan la wada qaban lahaynna ma suurtogeli lahayn sheekadan aadka u baaxadda weyn ee aan ku soo dhowaynayna mudanahayna Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdiga qaranka uu hoggaaminayay. Waxaan leeyahay waxay u yimaadeen sababtay u yimaadeen. Waxaan filayaa muddo dheer in la hadalhayay inay ka soo bixi doonaan wax aan dhagaha jeclaysanaynin, laakiin ugu dambayntii ay ka soo baxeen guul in la raaco, Soomaaliyana aan loo oggolaan doonin inay ku sii jirto kumeel gaar. Haddaba suurtagal miya inay dowladda keliya ka shaqayso arrinkaas? Waxaanan suurtagal ahayn dowladda keliya. Aniga dowladdii horaan ka mid ahaa. Dowlad keliya wax ma qaban karto. Dowladda markaan leenahay waa shicibka, gaar ahaan dadka diyaasbarada inay u istaagaanaan codsanayaa in ay samata bixiyaan dadkooda. Waxaan hadalkay ku soo gebagabaynayaa, hadal iima furna. Waxaan u malaynayaa inuu layga mudan yahay odagii Soomaaliyeedna uu joogo hoggaaminayay Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan leeyahay marka Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo, gacanta aan isqabsanno. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada, Ilaahayna ha laga baqo, Ilaahay ka baqadaa wax lagu gaaraa. Wabillaahi towfiiq, wa sala Allahu calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeyso, waxaan caawa farxad weyn ii ah, sharaf weyn ii ah in aan qayb ka noqdo caawa xafladdan historiga aan ku soo dhoweynayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Shariif iyo wafdiga uu hogaaminayo, guddoomiyaha baarlamaanka Ra'iisul Wasaaraha Dr. Cabdiweli iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Shariif Sheekh Xasan. One of the difficulty waxaa waaye labada Shariif waa isku magac dhow yihiin, raalli laga aado. Munaasabaddan farxadda qiimaha leh waxaa sharaf weyn ii ah anoo ka soo qayb galaya as organization ahaan Somali Healthcare Foundation. The last 10 sano aan soo dhaafnay waxaan qabanaynay howl Soomaali u taal oo dhan oo Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ay qabanaysay ayaan qabanaynay. Waxaanu ku qabannay waxay ahayd Soomaali inaan isku keeni karno oo aan wax u tusin karno in dadka walaalahood ay wax u qabtaan. Pointiga markaan bilaabayna waxaana la yidhi Soomaalida way soo dagaashay, waxaa qaban kartiin ma laha, isma caawin karto. Today more than dad badan oo Soomaali ah ayaan ku daaweynay Maraykanka ku daaweynay. Dad badan oo Soomaali oo weli caada aan ahayn natural born aan ahayn oo isku dheggan ayaan qaadnay, aan ka qaadnay continentalka from Kenya to United States, airplane ku qaadnay. Maalintaan qaadayna waxaana la yidhi ma qaadi karti, what's going on? Ninkan waa xagguu ka yimid? Kenyaatigu waxay yidhaheen xagguu ka yimid? I'm Somali, I represent Somali people. Everyone represents Somali people. Marka waxaan rabaa inaan ku dheeraado ma rabo waxaan qabta, laakiin caawa waxaan rabaa hal kelmad inaan dhaho Soomaaliya ku soo arkay. Waxaan ku dhashay aan ku barbaaray xero military. Xerada military markaan ku barbaaray, waxaad maqli jirteen guutada koowaad, guutada 12aad, guutada 13aad, 26aad, waxaasaad maqli jirteen. I grew up guutada 26aad ee Hargeysa ku koray. Marka last 20 years, last 20 years waxaan maqlaayay guutada hebel, qabiilka hebel ahaay. Last 20 years waxaan maqlaayay guutada hebel ahaay. Last 20 years waxaan maqlaayay warlord hebel ayaa dagaalkaas ku jiro. Maanta markaan tegay Soomaaliya, hal thing, hal shay oo lifekayga i bedelo waxay ahayd inaan soo arkay askar midaysan oo guuto guuto u dhisan.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad weli daawanaysaan.
How come ay ku noqon kartaa 20 years of civil war intaas lagu dhiso? Waxay tahay waa kartida madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya uu sameeyey. That's my point. And then waxaan u mahadnaqayaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Dr. Cabdiweli, iyo wasiir ku-xigeenka ah ra'iisul wasaaraha Xasan Carab oo ah mutaystay hawshan. Markaad ka hadlaysay security, everything Soomaaliya problemka haysta waxay tahay number one is security waaye. Maanta waxaan idinka codsanayaa qof waliba oo halkan joogo inuu support gareeyo xoogga dalka Soomaaliyeed. That's the nation. Waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo iftiinka keliya maanta Muqdisho ka baxaayo suurtagal ma naqateen haddii uu duqa magaalada Muqdisho uusan joogi lahayn caawa. Soomaali isku imaan lahayn haddii maamul goboleedka Garoowe oo Dr. Faroole uu sameeyey inuu ku soo dhoweeyo. That's waxaa dadka isku keeni karo. Marka waxaan rabaa caawa inaad niyaddiinna ku gashataan oo aad markaad istaagtiin aad niyaddiinna ku gashataan, what can I do myself? I did myself more than anybody can do it. Anyone can do it and everything is possible. Marka caawa saas darteed waxaan idinka codsanaa inaad niyaddiinna gashataan inaad wax ka qaban kartiin, waddankan u dhaqan kartiin. Waa soo gabagabeeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Mudane Cabdiweli Cali Gaas, guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Shariif Sheekh Xasan, waxaan dhammaantiin idinku salaamay salaanta Islaamka. Dhammaantiin madaxda caawa joogta oo sharafta badan Waan wada salaama. Assalaamu calaykum mar kale. Walan bismillaahi araxmaani raxiim. Awalan bismillaahi araxmaani raxiim. Allow u naxariisa Soomaali aag walbaba. Allow u naxariisa Soomaali aag walbaba. Ee walla ome Allahow aranoo da'a. Dadkeenna kala ago iskuur Allow ka yeel. Dadkeenna kala ago iskuur Allow ka yeel. Ummadda Soomaali isku abba inay noqdaan. Intinaanay balaaminta iigu daraa. Allow Soomaali ahaafooyin baa qabsaday. Allow Soomaali ebtaalooyin baa ku dhacay. Allow Soomaali adduunkay ka maqan yihiin. Adana wasxaa maduulkii indhaha ka xiran. Afada nagu raagtay imtixaanka nagu duldhacay. Afada nagu raagtay imtixaanka nagu duldhacay. Albaabada nabadda Allow ooda nooga qaad. Intinaanay balaaminta iigu daraa. Baraamburkan isaga ah kaan hadda soo wado waxaan sameeyey shirka markii la saadaalinayey aan wax ka saadaaliyey anigana, maadaama Soomaalida shir loo qabtay oo la yidhi imaada, waxa ka soo baxaana aanan ogayn, ayaan ugu talagalay shacabka Soomaaliyeed. Wakhtigiisa ma joogo, laakiin hadda waa idiin sheega maadaama madaxdina joogto. Caawa alla bari iyo ducaa baan akhrinahayaa. Oo caawa alla bari iyo ducaa baan akhrinahayaa. Ummadda Soomaali Allahan u tuugayaa. Shirkan la abaabulahaayo irdaha la xiray. Shirkan la abaabulahaayo irdaha la xiray. Oo Ingiriis dhiga iyo adduumaadka laga casuumay. Oo Ingiriis dhiga iyo adduumaadka laga casuumay. Ajandihiisiina Soomaali ay ogayn. Ajandihiisiina Soomaali ay ogayn. Shacabka aan fariir ku ridaay afa iyo la yaab. Shacabka aan fariir ku ridaay afa iyo la yaab. Waran u ducayna amaamiirta laga casuumay. Waran u ducayna amaamiirta laga casuumay. Ayaan dhalan arka Soomaali Sheekh Shariif. Ayaan dhalan arka Soomaali Sheekh Shariif. Ra'iisul ayaan dhalan arka Soomaali Sheekh Shariif. Ra'iisul wasaare inaagaas aragti dheer. Ra'iisul wasaare inaagaas aragti dheer. Shariif Sheekh Xasan oo aaqi Shariif Xasan aaqili abba baarlamaan. Shariif Xasan aaqilkii abba baarlamaan. Ismaaciil Cumar Geelle Soomaali aad u jecel. Ismaaciil Cumar Geelle Soomaali aad u jecel. Intuu invite iyo Ingiriiska aag walbaba. Intuu invite iyo Ingiriiska aag walbaba. Oon oggola doonin isticmaar yeeray qaldoon. Oon oggola doonin isticmaar yeeray qaldoon. Arrintaanu dayna Allaahena waaxidka. Arrintaanu dayna Allaahena waaxidka. Arrintaanu dayna Allaahena waaxidka. Ilaahayo waaxid adiga irdaha furfura. Afada nagu raagtay imtixaanka nagu duldhacay. Albaabada nabadda Allow ooda nooga qaad. Intiinanay balaa aaminta iigu dara. Soomaali arrinteeda mid yaar baan ka oranayaa. Soomaali abni iyo ammahaan bay u baahan tahay. Soomaali abni iyo ammahaan bay u baahan tahay. Soomaali abni iyo ammahaan bay u baahan tahay. Aqli shaqo iyo awood bay u baahan tahay. Aqoon-yahan iyo istahaaf bay u baahan tahay.
Oo dowlad adagoo adeegtay u baahan tahay. Oo dowlad adagoo adeegtay u baahan tahay. Ehelu diiniyo ugaxaas bay u baahan tahay. Oo owlil amrigoon adeecnay u baahan tahay. Oo owlil amrigoon adeecnay u baahan tahay. Ilaahayo waaxid adiga irdaha furfura. Afada nagu raagtay, imtixaanka nagu duldhacay. Albaabada nabadda Allah wada nooga qaad. Soomaali arrinteeda waxaa afa iyo colaad. Soomaali arrinteeda waxaa afa iyo colaad. Intaan soo joogay awowgay aabbahay, amase taariikhda ogaalkeeda waxaa ku qoran. Amase taariikhda ogaalkeeda waxaa ku qoran. Soomaali ismida min abyaa isru ma lahayn. Soomaali ismida min abyaa isru ma lahayn. Soomaali isqarxinta abyaa isru ma lahayn. Alqaacidadan iyo manaaqan erayadan. Alqaacidadan iyo manaaqan erayadan. Arrimo uguba jiro hoon aadmi wada ogayn. Alla u naxariiso Soomaali aag walbaba. Afa u naxariiso Soomaali aag walbaba. Afada nagu raagtay, imtixaanka nagu duldhacay. Albaabada nabadda Allah wada nooga qaad.
بسم الله الرحمن الرحيم. أول والآخر. Waa marka labaade waxaan salaamayaa madaxda qaranka Soomaaliyeed. Waftiyahow sokeeyaa tihiin ehela sooraye. Waftiyahow sadriga waxaad tihiin qarankii Soomaale. Waftiyahow salaan baan wadnaa ubaxaan soo saaray. Waftiyahow sinaan baan rabnaa magaca Soomaala. Waftiyahow saf baan ugu jiraa soo dhowayn wacaane. Waftiyahow su'aal baan qabaa hatansay tahaye. 52 sanaan taagannahay sarray caalankiye. Waftiyahow sallaanku ka dhacay sideegite mandeqe. Waxaan salaamayaa salaanta islaamka 14-kiyo boqolka madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuquraatiga Soomaaliya waa Sheikh Shariif Sheikh Axmed. Marka labaadna waxaan salaamayaa Daktar Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra'iisul wasaare. Waa marka saddexaadee waa ra'iisul baarlamaanka Sheikh Xasan Shariif Xasan Sheikh Aadan. Waxaan salaamayaa yaa xabiibi ra'iisal Puntland Daktar Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud. Waxaan salaamayaa yaa xayaati Galmudug madaxweynaha Maxamuud Axmed Caalin. Soo dhowaada madaxweyne iyo mudanayaal wafdiga miigan ee Madowga Afrika, midigta Soomaaliyeed, maskax fayoobi, maamul wanaagsan, mahad ku soo dhowaada magaala madaxda Londonna muftaaxeeda hooya. Anigu qalbiga wuxuu ila jabay markii dadkaygii Soomaaliyeed ay dhammaadeen. Sidaa daraaddeed haddaan suugaanta idinku canaanto raalliga ahaada. Waxaan sheegayaa laba gabay, wakhtigaa yar baa la yidhi. Midna waxa weeye sidii Soomaaliya isu baabi'isay, midna waxa weeye midnimadoy ha la qaboojiyo midnimada.
Gobannimada wadhiyo markaana qaranka gobaynay, gobannimo ku waariyo markaan calanka gobaynay, guraygii dagaalamay markaan gacanta siinaynay, sayidkii gadoodsaday markuu kofi kala gooyey, guuxiyo jibadkii ka baxay galkiina layay, Darwiish gabayadu tiriyey baa galaye taariikhda. Warlegadan ku guriyo markuu gesigu hogganshay, gurmadka iyo orodkii markaan gesta ka istaagnay, goldhiga markaan iibiniyo dhemantiyo gaaska, waxaa wataa ka waranku ka galay garaabka hoostiisa. Ina Godane gabdhaha halgamay wiilasha giniga dhiibaye, gudaheeda unadiyo markaan yuweenta u gooshnay, garsooruhu markuu nagu ayiday gadha libintiye, midabkeeda gaarka markuu nagu guddoonsiiyey, goodirku Cigal siday markuu gura ugu keenay, genyadii qurxoonayd markii guudka laga taagay, gawaha markii loo culayeen geela dhaalinaynay, gacal iyo walaal baan ahayn gabiiba Soomaale, guuldarradu halkay nooga timid baynu garan weynay, golihii sarayeeday iyo toraadii gubaye, gudoodiga halyayadii la miray baynu garan weynay, janaanadii la gowracay dulmigii baynu garan weynay, culimadii la gooyiyo xaqana waynu garan weynay, baraagaha suntii lagu guriyo Mudug wixii gaaray, gumaadkii waqooyiga ka dhacay baynu garan weynay, US gurbaanaday tuntana waynu garan weynay, kuwa diinta beenta u guntaday baynu garan weynay, waa Shabaabe, kuwa diinta beenta u guntaday baynu garan weynay, gungumaha shisheeyiyo kufriga baynu garan weynay, geerida dadkeennii u lumay gajaad iyo ceebta iyo mansadu halkay ila gashaan galabta qiirooday. Ummad yahay midnima waxaan rabnaa magaca Soomaala. Ummad yahay matanaynu nahay meelu wada jeedaa. Xalay baan samirtii dhexe ku kacay ololkii Mandeeqo. Waxay tidhi madluun baan ahaa maalmihii tegaye. Maqalkan Obamaan u qoray magana weydiistay. Maqalkan Elisabet baan u qoray magana weydiistay. Mudnaantay lahayd baan la siin sidigta madhino. Maamuliyo hoggaan bay leedahay laysna mari waaye. Mas-uuliyo Waddani baanu harin loo mashxaradaye. Malabsiga shisheeyaha mugdiga madharkiyo tugta. Iyo kuwa maryaha dumar xirtayee qaraxa misaya. Matada raggan laynayee madaxa soo duubtay. Mindishiine ardadii ka baxayow nacasku mineeyey. Iyo mucjusada dalkii haysataan maanka gaalin waayaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan UK, waxaa caawa sharaf ii ah inaan madaxweynaheennii aan jecelnahay aan soo dhoweyno, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Shariif. Marka hore waxaan leeyahay soo dhowaada. Salaan ka bacdi, waxaan aad ugu faraxsanahay, waa og tihiin Maanta waxaa shirkan aan rajaynayo inuu noqdo kii ummadda Soomaaliyeed isku keenay, kii ummadda Soomaaliyeed mideeyey. Waad og tihiin ummadda Soomaaliyeed halgan badan ayaa la soo gaday, dhiig badan ayaa ku baxay. Maantana nasiib darro, 20 sano waad og tihiin dalkii waa burburay. Marka waxaa loo baahan yahay, Soomaaliyey, inaad gacmaha isqabataan, inaad midowdaan, kuwa gudaha joogo iyo kuwa bannaanka joogo. Waxaa loo baahan yahay inay midnimo, midnimo, midnimo ku shaqeeyaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed kuwii shalay dalkay xoreeyeen, maanta dhallinyarada Soomaaliyeed oo maanta soo kacayso waxaa looga baahan yahay kaalintoodii waa maqan tahay, kaalintoodii inay ka soo baxaan, kaalintoodii inay muujiyaan. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay maanta inay mid ahaato, inay mid ahaato. Midnimada Soomaaliyeed muqaddas waaye. Muqaddas markaan leeyahay waxa waaye ummadda Soomaaliyeed arrin muqaddas ah ayay ku taagan tahay. Sidaa daraaddeedii waxaan leeyahay, Soomaaliyey, ha la midoobo, ha la midoobo, ha la xasuusto heeskii ahaa Soomaaliyey toosa, ha la xasuusto. Waxaa waajib ah qof walba oo Soomaali ah inuu maskaxda geliyo, la ilaawo wax la yidhahdo qabiil. Soomaaliya waxa dib u dhigay waxa waaye qabiil waaye. Qabiil qaran ma noqdo, qabiil qaran ma noqdo. Alheyska Soomaaliyeed inuu noqdo waaye, qabiil qaran ma noqdo. Intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga. Waad mahadsantiin.
Bismi illaahi, maa sha Allah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxba yaan layna kala qaadqaadin, walaa Jabuuti walaa meel walba, dadka Soomaaliyeed isku wada mid baan nahay runtii. Soomaaliya ha noolaato. Waxaan aad ugu faraxsanahay shucuurta maanta idinka muuqata iyo natiijada shalay ka soo baxday shirkii ajandihiisu nabad inuu ku dhammaado insha Allah. Waxa aan aad u salaamayaa madaxda, khaasatan waxaan aad iyo aad u salaamayaa, aan aad ugu hambalyaynayaa nabadda hadda ay ka soo hooyeen xukuumadda dimuqraadiga Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan salaamayaa mudane madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaan aad iyo aad u salaamayaa runtii. Waan ku faraxsanahay annagaba maanta shirkani wuxuu noo soo jiiday shucuur aad u badan. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waa first time uu jaaliyaddiisa halkan ugu yimaaday ahayd. Markaan waxaan leeyahay idinkaa sababayba, annaguna insha Allah nabadda inaan sababnaan rajaynaya insha Allah. Soomaaliya ha noolaato. Dhammaan waxaan aad u salaamayaa madaxda sharafta leh insha Allah. Idinkana waxaan idiin rajaynaya inaad isku afgarataan xukuumadda, waddankii nabad ku soo celisaan insha Allah. Annaguna qayb weyn baan ka qaadanaynaa insha Allah. Dad badan oo waxaa jirta reer Jabuutiya oo koonfur ku xidhiidho nabadda rajo ka sugaya. Marka waxaan leeyahay insha Allah, insha Allah, waxaan leeyahay dadaala, dadaala. Waad mahadsantihiin, waqtigu aad buu yar yahay. Dhammaan waa idin salaamayaa, welcome baan idin leeyahay. Nabad Allah idinku dhammeeyo insha Allah. Asalaamu calaykum.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, Prime Ministerka xukuumadda ku-meelgaarka ah Mudane Cabdiweli Maxamed Gaas, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Carab Ciise, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Maxamuud Maxamed Faroole, madaxweynaha Galmudug Mudane Caalin, Wasiirka amniga qaran, wasiirka arrimaha gudaha ee amniga qaranka, Mudane Cabdi Samed Sheekh Xasan, guddoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca, khaliifka Ahlusunna, golaha wasiirada iyo baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka, 250,000 ee ku nool waddanka Ingiriiska, 2.5 milyan ku nool magaalada Muqdisho, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, wakhtigu waa yar yahay, waan sii hadli lahaa. Waxaan idiin sheegahayaa in ay waddankii inuu ka baxay mugdigii uu ku jiray iyo rajaxumadii iyo bu'sigii iyo baabi'ii iyo barakacii iyo gaajadii iyo dhiiggii iyo cadowtinimadii iyo xasadkii iyo xiqdigii ummadda la dhex dhigay. Waxaa daliil u ah qabiil laydinkuma soo abaabulin. Waxaad isugu timaadeen calankan buluugga ah ee shanta xidig leh. Kaas ayaana mideeya iyo dhiigga dhulkaana mideeya. Qabiilku waa isku keen diray, qabiilku waana kala daadiyey, awooddeenii buu baabbi'iyey. Dadka weli qabiilka ku riyoonahaya, qabiil meelna nama geynahayo. Qabiil siduu noo galay 40 sano ayuu naga reebay ficen. Ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo wada dhalashadeeda iyo wada jirkeeda iyo isjeceelkeeda iyo isxambaarkeeda iyo isdhexgalkeeda waa muqaddas. Waxaan ku faraxsannahay inaan idinkala soo qaybnago xafladdan lagu soo dhowaynayo madaxda Soomaaliyeed. Haddaad tihiin reer London, waadna ku mahadsan tihiin sida Soomaalinimada adinkoon qabiil fiirin, adinkoon reer u imaanin, aad Soomaalinimada u muujiseen baan idinku mahad celinaynaa. Waddankii aan ka nimid rajadii aad bay u fiican tahay. Wakhtigii waxaa la gaaray aad ku soo noqon lahaydeen ee fasaxaad u imaan lahaydeen. Waxaa noo ballan ah magaalada Muqdisho iyo xeebtii Liido ayaa samarka noo ballan. No more Dubay, Dubay dambe fasaxa u aadina, meel kale fasaxa u aadina. Waa inoo Liido, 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 Liido.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد. Waxaan salaamaa 10-ka milyan oo Soomaalida ah oo Ahlu Sunna Waljamaacada ah. Waa salaamantiin.
Weyn.
Gudoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, madaxda sharafta leh ee maamulada iyo qiimaha leh halkan ka soo qayb galay. Runtii waxa ay haya pressure aad u fara badan oo la xiriira goobta aan halkan isugu nimid iyo wakhtiga kooban. Sidaa daraaddeed dhammaantiin waa idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan sharaf badan kadib, waxaa jira in dib u dhac uu nagu yimid. Waxaan si sharaf looga codsannay madaxda sharafta leh inay na qiimeeyaan oo hawshaasna ay maaragtay qiimo siiyaan. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsannay madaxda qayb ka mid ah inay dib noogu dhigaan khudbadihii ay ugu talagaleen iyo talooyinkii. Waxaan rabaa inaan hadda u yeero madaxweynaha maamulka Puntland, Cabdiraxmaan Faroole. Soo dhowow, madaxweyne.
Waa gartay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. Madaxda iyo shacbi weynaha halkan isugu yimid dhammaantiisba waan salaamayaa. Waxaana aad iyo aad Raalli uga ahay inaan caawa shirkan ka soo qayb galo. Waxaa ii muuqata shucuur siyaada ah oo dadka xaggiisa ah. Dabcan waxay taasu u tahay tilmaam geeddi socodka nabadda iyo dib isugu soo laabashada dalkii Soomaaliyeed ee burburay, kala googo'ay, qaarba meel aaday. Wada socodka yaga halakan madaxda dowladda kumeelgaarka ah, federaalka kumeelgaarka ah, iyo ragga yaga kale oo ka socda maamullada dowladda Puntland, maamulka Galmudug, Ahlu Sunna Wajamaaca, maaha wax raqiisa, waa wax ku yimid dadaal iyo geeddi socod dheer. Haddaad la socotaan, waaba la socotaane, marna waa la kala jeeday, marna kalena waa la isku soo jeedsaday. Marar aan kala jeernay oo idaacadaha iyo inta xun sheegaahi ay ka faa'iidaysanayeen waa jirtay, laakiin muddadan dambe waan wada soconnaa, meel baana u wada jeednaa, waxaana naga dhaba oo naga go'an inta yadaan wada socota inaannu Soomaaliya meel gaarsiino. Waxaan u baahannahay laakiin inay taas ka timaaddo dadka kale laftigiisa. Haddii aan markaas dadaalka ay madaxdu waddo dadku ayan gacanta qaban oo iyagu iscafiyin oo khilaafka iyo qabyaaladda iyo xasadka iyo waxunsheegga ayan iska dayn, madaxdu dadkii oo dhan ma aha, meel wax ma gaarsiinayso, hadhowna eeddaa ma qaadi karto. Waad og tihiin markii ugu horraysay muddo 21 sana ah dadkii Soomaaliyeed oo kala hallaabay qaybtiisa xorta ah oo israbta. Xorta markaan leeyahay inta ay haystaan cadowga Al-Shabaabka ahi baan ka hadlayaa, inta ka madax bannaan isna oggol, meelo badan bay isku shireen, go'aamo asaasiya oo aan laga leexan bay gaareen. Nairobi markii Security Councilka ay u wada yeertay oo la isugu tegey 25-kii bishii May 2011-kii wixii ka dambeeyey, Kambaale la isugu tegey, dabadeedna Garoowe iyo Xamar baa la isugu tegey. Waxaan loo yaqaan geeddi socodka nabadda Soomaaliyeed oo ku meelgaarnimada lagu dhammaynayo muddada 20-ka August sidii looga bixi lahaa laga tashaday, road mapka la saxiixay, geeddi socodkaas, dabadeedna Garoowe la yimi oo laba shir lagu qabtay, dastuur dadka Soomaaliyeed isku soo celiya in la sameeyo hawsheed iyo gogoldhiggeedii iyo dhagaxeediiba asaaskeedii la sameeyey. Waxbaa weli dhiman, laakiin waddadii saxaa baan ku soconnaa. Taasi waxay dhiiri gelisay in ummadda adduunku ay markaa iyana tidhaahdo annaga qaybtayadaan qaadanaynaa. Dowladdan qadiimka ah oo magaca weyn ku leh adduunka oo dad badan oo Soomaaliyeed oo boqolaal kun iyo dheeraad gaara gacanta ku haysta ayaa markaa ra'iisul wasaaraheedu ku dhawaaqay inuu shirkii halkan laga dhigay aada maqasheen oo loogu magac daray shirka Soomaalida ee London halkan lagu qabto bishaan 23-keeda. Go'aankii ka soo baxay waa maqasheen. Waxa weeye dunidu inay waxa ay go'aankaa gaadhay socodsiiso, annagana dadaal baanala ka rabaa. Waxaa loo baahan yahay marka inaad gacanta ka geysataan. Waxaan u jeedaa hadallada sidaan ka garanayey dadkaan muddo badan baa dalkii ugu dambaysay ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, hadda waxaa la yidhaahdaa Jamhuuriyadda Federaalka oo Soomaaliya. Maamullada hebel iyo hebel iyo waxaa maamulka dowladda Puntland baa la yidhahdaa, afkiina ha barto. Kuwo kalena waa la sugayaa, kuwaasoo isku darsamay ayaa noqonaya dowladdii Soomaaliyeed.
Erayada qaarkood halakan ama ficilada waxaannu caawa jilaynaa inaynu Xamar joogno. Maxaa yeele qolada federaalka waxay soo kaxaysay meeyarkii Xamar, isaguna tiifoosooyin badan buu halan ku lahaa. Marka inaannu Xamar joogno aan caawa jilaynaa, laakiin Xamar ma joogno, waa ruwaayad. In shaa Allah waa tegi doonnaa, waana ka hadli doonnaa, waana lagu noqon doonaa, waana la kala degnaanayaa. Sidii hore ma ahaanayso. Garoowe iyo Boosaaso iyo Hargeysa iyo la rari mayo, meeshooday oolayaan, way camiraanayaan, way dhisnaanayaan. Xamarna waa la tegayaa, waa lagu wada noolaanaya. Nina yuusan is odhan meel baan goonni u leeyahay, dalka waa la wadaagaa. Waxaa la rabaa dadkeedii reer London waxaa lagu xantaa fadhi ku-dirirka, waxaa la yidhi iyadaa u qaaday goolka meelaha dibadda ah. Xantiina waa inaad taqaaniin fadhi ku-dirirka iyo magacyada qabyaaladeed oo ururo qabyaaladeed oo hooska gudanah iyo lagu sameeyo warka waantooba. Odagii halkan caawa hadlaayey oo Cabdulqaadir Cali Boolaay wuxuu ka hadlaayey waa raggii wixii Soomaali lagu hirgeliyey ogaa weeye, wixii ka dambeeyey war uma hayn, laakiin annagu war waa u haynaa. Mid baa inii sheegayaa, dadka dibadaha waxaa ka bisil dadka gudaha jooga. Dadka gudaha jooga hadda isuma ciil qabo, waana isbartay, dhibaataduna waa wada taabatay. Waa ka baxayaaye waxaynu kula dardaarmayaa dadka ini ammaan geliyey, ini nabadgeliyey, carruurtiina waxbaray, ini dejiyey, gacanta ini siiyey, ini ku haya gacanta xuquuqdoodii iyo waxay waddankan ay ku lahaayeen inla qaybsaday. Ammaan geliya, carruurtiidana ilaashada, idinkuna midooba oo meel isu wada raaca. Asalaamu calaykum.
Daawadayaal,
Waxaan hadda rabaa oo aan ka faa'iidaysanaya wakhtiga inaan halkan ugu yeero madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Waxaa madaxweynaha Soomaaliya.
بسم الله، بسم الله، بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Guddoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, ra'iisul wasaaraha Cabdiweli, madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Faroole, Sheekh Maxamed Faroole, madaxweyne Caalim, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka gaashaandhigga Xuseen Carab Ciise, wasiirka arrimaha gudaha Cabdisamad Macalin Xasan iyo wasiirada kale ugu horreeya wasiirka warfaafinta, wakhtiga ay ugu dheeraanaya, mumathilka Ahlusunna Waljamaaca, fanaaniinta xaggooda aan fiiriyo. Oh, guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho Tarzan, dhammaan wafdiga sharafta leh nala socday ee ka yimid Soomaaliya, guddiga qabanqaabada, fanaaniinta Axmed Naaji iyo gruubkiisa, Madida Mursan iyo gruubkeeda, dhallinyarada iyo haweenka, odayaasha, culummada, bahda saxaafadda, waxaan idin leenahay aad ugu salaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iga raalli ahaada, nalkaa dembi rabaa la yidhi, annagana caawa war badan inaan sheegnaan rabno. Wakhtigiina meesha uu ku maqan yahay adinkaa laydin warsaha. Annaga waxaan diyaar garownay caawa 12-kii ama 12-kii aan dhaha waan diyaar garownay. Warkiina waa nagu dhuma haddii la yidhi waxaa dhammaanaya wakhtigii. Waxaan rabaa marka hore inaan idiin mahad celiyo sida soomaalinimada aad noo soo dhowayseen, sida aad isugu xidhan tihiin, sida dareenka fiican aad noogu muujiseen. Markaa intaas ka gudbo, maanta Soomaaliya waxay joogtaa meel aan dhihi karno waxay u socotaa horay. Waana ku mahadsantihiin gacanta aad ka geysateen. Sidaas oo kale waxaan u mahad rabaa inaan u mahad celiyo madaxda halkaas fadhida oo dhammaantood muujiyey soomaalinimo iyo in laga wada shaqeeyo danta Soomaaliyeed si hore loogu sii socdo. Intaas markii aan ka gudbo, marxaladda cusub oo la gelaya waxay u baahan tahay in la iskaashado, gacmaha la isqabsado, cid walba ay ka qaadato qaybta ay ku leedahay. Aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliyu inay mid tahay. Warka wixii kala galayna inay meesha ka baxeen in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. In caloosha la isu furo, aan soo ceshanno dowladnimadeennii iyo qarannimadeennii iyo sharafteenii. Waxa aan ku soo cesho karnana waa dowladnimo. Qabiil waa nagu filnaa waayey. Aniga wadaadadaan ka tirsanaa jira, waagana waa ka tirsanaa, kooxihii waa nagu filnaa waayeen. Waxaana kala gaara oo nagu wada filan waa dowladnimo oo qof walba oo meel ka helaayo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa kooxdii Al-Shabaab inay jabeen, markii ay jabeen kadibna ay dhaheen Alqaacidaan nahay oo caddaysteen warkoodii. Waxaan rabnaa Al-Shabaab dartiisana inaan diinta loo nicin, ilaan dhibaato fara badan ay sameeyeen. Culummada in la dhegaysto oo dib loogu laabto. Waxaa la yidhahaa haddii wax kaa dhumaan, raadka waxaa laga raadiyaa meeshay wax ka dhumeen. Marka meeshay wax ka qalloocdeen bal culummada in la weydiiyo la yidhaha xaggaa wax ka qalloocdeen. Dad muslimiin oo la dilaayo lama arki jirin, dad muslimiin oo xoolahooda la dhacayo lama arki jirin. Dhibaatooyin fara badanaa dhacay. Falilaahi alxamdu, ummaddu waa dadaashay, dhiig fara badanay bixisay, xoolo fara badanay bixisay, dadaal fara badanay bixisay, meel fiican ay soo gaartay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo rag iyo haween naftooda u huraa jira hawshaas oo naftooda u waayey oo qiimo badan oo qaali nagu ah. Dadkaas waxay ka kooban yihiin kuwa aan naqaan iyo kuwa aanan aqoonin. Waxaan rabnaa dadkaas inaan Ilaahay uga barinno inuu Ilaahay u naxariisto, kuwa dhaawacmayna Ilaahay uu caafiyo, kuwa naafoobana insha Allahu tacaala ay noo fiicnaadaan. Intaas markaan ka gudbo, waxaad la socotiin dalka dhibaatooyinka ugu badan ee soo maray waxay ahaayeen abaarihii, colaadihii qabiilka, jahli iyo waxyaabo lamida. Colaado qabiil hadda ma jiraan, falilahi alxamdu, dhinacaas waa ka fiicannahay. Xoogaa yaryar waa jiraan, waxaan rabnaa in laga gudubna insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Jahliga waxaan rabnaa in lala diriro. Dowladdu waxay fursad u heshay in iskuulle fara badan la helo. Waxaa lagu guda jiraa in iskuulladaas laga fuliyo Soomaaliya dhammaantoodba. Waxaa lagu guulaystay arday fara badan in loo qaado dibadda, gaar ahaan dowladda Turkiga. Gargaarkii bani aadamnimada meel fiicana la soo gaarsiiyey. Waxaa la socoteen xaaladdu hadda meesha ay marayso, roobabkii oo da'ay, beerihii aan rajaynayna wax fiican inay nooga soo go'aan, iyo Maxay ahaato dadkii oo u diyaar garoobaya inay ku laabtaan gobolladoodii marka loo xoreeyo kadib. Taasna waxaan aaminsanahay inay wax badan soo kordhi doonto. Waxaan rabnaa marka dariiqii aan ku jabno inaan ka leexanno. Dariiqii aan ku jabno waxuu ahaay fawdo iyo kala dambayn la'aan iyo inaan is-ixtiraami weyno iyo inaan ilaali weyno walaalnimadeenna. Walaalnimadeenna inaan soo ceshanno, soomaalinimadii in la soo celiyo, in lagu ilaaliyo dowladnimo, dowladdaasuna ay ahaato dowlad cadaalad ku dhisan. Sida aad la socotiin, broseeska siyaasadeeda socda ujeeddadiisu waxay tahay dadka Soomaaliyeed in fursad la siiyo, shirweyne qaran la qabto, dastuurkii lagu ansixiyo, baarlamaan lagu soo xulo, kadibna doorasho la galo. Waa iska jeclaaleen annaga ina la yidhaha iska jooga, laakiin waxaan ognahay inaysan suuragelaynin. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa Soomaalidii hore oo la yaqiin inay soo laabato. Saaxiibkay Faroole waa maqlaysa, wuxuu yidhi waxaan federaal ahayn ma soconaayaan. Waxaan ogolnahay federaalka, laakiin asaga laftigiisa waa marxalad ku meel gaara.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa codka shacabka Soomaaliyeed ee soo dhoweynta madaxweyne aad u maqlaysaan.
Waa marxalad aan rabno dadka inaan isugu keenno, gobolladu inay isu soo hagaajiyaan, isu soo dhisaan, sistamka federaalka la hirgeliyo, kadib la tashado, la yidhaahdo ayama federaalkan ku soconaynaa mase wax kale aan samaynaynaa. Taasuna waxay ku xidhan tahay codka shacabka Soomaaliyeed. Waxa aad dooratina laydinku maamuli doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, laakiin annagu hadda xigmadda waxaan u aragnaa waxaa la isugu keeni kara Soomaalida inay tahay federaalka. Ma rabo aad inaan idinkugu dheereeyo hadalka wakhtigoo gaaban dartiisa. Waxaa laydinka rabaa reer London iyo reer Ingiriiska, waxaad bilowdeen dib u dhiskii dalka qaybihii ugu muhiimsanaa oo ka mid ahaayeen jidadka. Waa idinkaga mahad celinaynaa, waana idinkugu hambalaynaynaa. Waxaan rabnaa barnaamijkaas inaad dedejisiin oo si xooggan oo u socdo, isbitaalladii iyo iskuulladiina in lagu daro. Soomaaliya hadda waa adduunka meelaha uga agoonta badanne, agoontana mas'uuliyadda naga saaran. Waxaa laga yaabaa dowlad haddaad maqashiin inaad islahdiin xoolo fara badana meeshaas yaalla. Arrintu sidaas ma aha. Dagaal xoogganna waa nagu socdaa oo xoolaba nolooma oggola. Xoolihii xaggiina ay naga soo jiraan. Ciidamada qalabka sida ee habeenii maalin dagaalamaya biilkooda iyo mushaarkooda waxaa la rabaa in la bixiyo. Waxaa ku filan bawna la isticmaalaa, soo maha meeshaan shan shan baanoo iska jartiinaa ku filan. Waxaan u malaynaa iyadana inay diyaar idinka taho, soo sidaas maaha? Waxaan leenahay waxaan wax ku gaari karna waa isku tashi. Inaan ku tiirsanaanno kaalmo shisheeye mar walba suurtagal ma aha. Marka waa inaan isku tashannaa. Soomaalidu waa dad waxaa la yidhaha ku wanaagsan dhinaca ganacsiga iyo dhinaca wax soo saarka, laakiin beeraha inaan la jeclayna u malaynaa iyo malaayga iyo waxyaabaha lamidka ah. Waa u malaynaa hadda Yurub markaa timadeen wax badan in idinka beddeshay. Hadda waxaa laydinka rabaa khibraddii iyo aqoontii meeshaan aad ka kasbateen dalkaynaa ku celisiin. Baryahan annaga magaalada Muqdisho waxaan ka bilaabnay wax la yidhahaa isdhexgalka bulshada. Ma aqaa inuu idin cajabiye in kale. Ma idin cajabiye? Barnaamijkaas waxaa la rabaa meel kasta inuu ka bilaawdo Soomaaliya oo dhan oo camimo, dadkuna ay isdhex galaan.
Waxaa looga jeeda warkaasna aadaa u fahamsantihiin mase waa sii fasiraan? Ya, waa la fahamsan yahay. Ya, fasir. Duuduubaa ku qaadateen marka. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.